Wararkan oo deeraha gobolka Mudug yaha kuwa ramaha in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaaladaan ciidamada deegaanka howlgallo culus iyo ka wadaan nawaaxiga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Kureed dagaalo culus oo maalmo inka dambe ku dhihi deegaanka Shabeelow iyo howlgalkan uu daba dareeray. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka ayaa sheegeen in howlgalka oo dhihi uu ka tahay la dili xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab qeybnuus ku haay howlgalladii maalmo inka dambe uu ku dareeray dhulka duurka ee Kiyaala deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii 21aad ayay sheegeen in howlgalladan iyo qayb ku eeyin dagaalada Al-Shabaab lagu saaro deegaanada iyo degmooyinka ka sugan Galmudug. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weli ka sugan Dhuusmareeb uu soo meelo ku hegahay howlgallada ku dhinaca ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ka dambeeyay ku dhiiday Shabeelow iyo uu sababay khasaaran iska jari amuusho iyo dhaawac fara badan waa shal deeri dhinacyada ka dagaalamay meelas iyo shal taabacsanaan ciidanka dowladda federaalka oo kaaladaan ciidamada deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Islamida wali deegaanka ku dhigay duqeymo dhanaga irke oo la bartilmaameedsaday saldhigyo Al-Shabaab meelo ku lahaayeen, sidii ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Hatiya Galmudug wali ku dareerahay howlgallo ku dhinaca ururka Al-Shabaab iyo oo dagaalo culusniyo ku dhiyeen koonfurta gobolka Mudug. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.